Anugu shan jeer baa toogasho laygu xukumay.
Yaa kugu xukumay?
Saddex jeer Meles Zenawi baa igu xukumay. Wuxuu yidhi, haddaa aqoon-yahan tihiin, isku sheegaysaan, ordoo dadkiina qaxootiga ah oo dalka ku baaba'ay oo gaajadu hayso surwaal dabagaaba qaato, cunnada qaybiya. Yacni siyaasad ma geli kartaan wey. Waxaan nin yahow, waxaan kuu malaynaynay nimaan maal gashanay oo meeshaan Etoobiyaan ku diriri doono oo nala jiro, sidaanu dowladda ugu samaynay noo samaynaya, dowladda iyada naga burburto, weliba carradeena laga soo duulay. Laakiin waxaa hadda ii muuqata adiga iyo Menelik iyo Xayle Salaase iyo ninkii la oran jiray, kii ka dambeeyey, kii ka qabsaday xukunka, muxuu ahaa?
Mengistu.
Mingiste Xayle Maryam. Kulle inaa isku mid ka tihiin. Show amar buu bixiyo, caawa la soo dilay, dowladna ma leha. Anugu Xasan baa ka war helay, Xasan Jarqalin, Allah u naxariiste.
Waata.
Waa ii yeeray, wuxuu yidhi, warkaasaa tiri, haa, tigid iyo wax ma helaysaa? Waa haystaa baan. Any airplane, diyaarad kastoo kacaysa, Ha raaco, tigid gooso, haddaadan lacagta haysan lacag anaa ku siinahaya, dhaqaaq, haddii kale caawa lagu dilaya, lagu gowracaya.
Ha raaco.
Wasiirka Suudaan baa yidhi, sideed baa tihiine, toddoba dowladoodna waana, maxaa dhacay? Waxaan idhi, Etoobiya laba wasiira. Si ninkaan Soomaali weeye. Soomaalinimada kuma haystaan, laakiin ninkaan ula shaqeeya isagaana u yeeray. Inta isjajabiyey oo yidhi, "What government is talking about?"
Waa taas.
A bunch of Al-Qaeda sympathizers who are confined in two hotels, Ramadan and Saxafi. Dowladdu ka hadlaya maxay tahay buu yidhi. Koox Alqaacida la jirta, waayahaasna argagixisada cusbeed waa 2002dii weeye. Hadalkii baanu adkaysan waayo, waxaan qaatay point of order in laysiyaan xaq u leeyahay.
Waa saas.
Suudaantu sibay uga baqaysa xabashadu, layma siin. Markuu isiin waayey, labadii mikrofon oo yararkaa saasaan tashiday, yaan birtii weynadoo Soomaaliya ku tiilay ku garaacay. Marka la maqli maayo mise warkiisa.
Waa saas.
Wixii oo dhan baa buuq noqday. Marka waxaan ku yidhi anna, "What government is talking about?" Dowladdu ka sheekeynaya maxay tahay? Koox laangaaba oo Tigree ah oo Itoobiya weyn ku haysata, xoog ku haysata, oo dadka laysoo argagixiso ah. Intaa markaan idhi buu ninkii waa kuurkuursaday, xaggayguna u soo jeestay. Anugu hadda reer Gaalkacyood baan ahay, waxaan idhi intuusan kugu masku intuusan kugu Soomaalida oo dhan baa sidaa ah.
Kala horre.
Markuu masku intuusan kugu canufin baa lagu canufay, laba indhood iyo salkood baan ku dhuftay.
Dharbaaxo.
De wax normalna maaha, wax adduunka ka jira maaha. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, waxaan kaa baryayaa aan kaa hormaro. Waxaan ku yidhi, Mr Prime Minister, iska dulqaado 30 malyan, 40 malyan oo Soomaaliya iyo maaqa 25 malyan. Waxaan idhi baan 11 sano, 12 sano kaa seexan adiga habeen iyo maalin. Marka adigu 3 habeen keliya haddaa soo jeeda, annagu 12 sano habeen iyo maalin midna maanan seexan adiga dartaa. Markaasuu yidhi, sidii nin super power ah baad u hadlaysaa oo shuruud u yeerinaysaa, sidii nin adkaaday uma hadlaysid. Oh yes baan super power waa ahay markaan Xamar joogo iyo Soomaaliya.
Labadii Shariif ee sidaa idinku sameeyey kadib ma sarteen?
Mar baan aeroboortka VIP da aniga Shariif ku kulannay, salaanta nabaday nabaday baan isnii, wax kale iskuma darsan. Waxba.
Marka sidii baad u kala joogtaan?
Maya, see wey adiga hadee waqti xun bay ahayd, waqti xun, nin khayaano intaa la eg sameeyey, maxaan ka sameynayna?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Adiga inta badan sida lagugu bartay nin Soomaaliya difaaca, dalka dadkiisa difaaca, diintiisa difaaca tahay, maxaad ku weyday?
Hal qof baana wax ma tari karo. Halka qof waa inuu messageka gaarsiiyaa dadka. Dadku hadday gartaan waxa aniga iyo dad ila mid sheegayaan, gabdhihii rag waa aniga keliya maaha waxaa dalka difaaca. Dad badan oo Soomaaliya jira oo difaaca, oo dibadda ka hadla, oo gudaha ka hadla, oo jaamacadaha jooga, oo culumaa jooga, oo jooga muxuu halkan, weliba halkaan aad ugu badan.
Culimmada aad garanaysid, culimmadeena waaweyn. Haddii intaasi ay marka warkooda la maqlo oo waxa ay sheegayaan la sameeyo, waa la guulaystay. Haddaan la maqal, iyaga laftooda afgarooc bay noqonayaan. Afgarooc mataqaana? Warkooda lama fahmin. Marka waxaa laga rabaa dadka waxaan fahmay inay abaabulaan dadka oo iyagu aysan sectors kala noqon. Hadduu wadaad yahay iyo hadduu waranle yahay iyo hadduu doctor yahay iyo hadduu arday yahay, inta laysu yimaado la yidhaha waxba ma kala ahayn maante, hawshaan aan wada qabanno. Yani qolo keliya macnaha taas waxa weye macnaheedu qolo keliya oo magac la baxday waxa ma qaban karto. Waxa wax qaban kara dadku la israaciyo. Marka
Maxaad ku weyday baan ku weydiiyey, wax adi aad ku weyday shakhsiyan.
Anugu tayda wax badan baan ku waayey, dhaqaalaan ku waayey, madaxnimaan ku waayey, haddii Alla ku ron yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaasoo dhan raalli baan ka ahay, waayo maadaama aan aaminsanahay waxa aan samaynayo inay sax yihiin, waxaan rabaa aan ku waayo.
Wax khatar nafeed ah ma gashay?
Ilaahay baa Ha, anugu shan jeer baa togasho laygu xukumay.
Yaa kugu xukumay?
Saddex jeer Meles Zenawi baa igu xukumay. Saddexda jeerba taydii baan geline. Markaan ugu dhowaa waxay ahayd anoo Addis Ababa jooga oo Ghion Hotel seexda oo shirkii 1993dii ugu weynaayo UN u qabato Addis Ababa lagu qabtay mogta jooga baa laba wiil baa ii yimid. Waxay yidhahaan waxaa kuu yeeraya Xasan Shire Qalinle, Allah u naxariisto. Saaxiib baan ahayn, iskuulna waa ahayn. Isagu ciidanku aaday, anugu marka ciidanka ma aadin, jaamacad baan galay. Xasan Shire Qalinle wuxuu madax ka ahaa, waa la socotaa baan malaynaya, gobolkan Soomaalida.
Wiilasha ku iman waa Soomaali markaa?
Waa Soomaali weeye. Xasan baa soo diray. Wuxuu yidhi markaanu imid, saakay maxaad ku tiri madaxweynaha ee dowladda Itoobiya Sakariyow? Waxaad ku tiri maxay ahaayeen? Waa Meles Zenawi mogta. Markaa madaxweynaha la dhihi jiray. Ma ahayn muxuu ahaa Ra'iisul wasaare ma ahayn Meles Zenawi.
Ra'iisul wasaare.
Ma aqaan baan idhi. Wuxuu yidhi waad la shirteene 13 qof idinkoo ah.
Waa Soomaali ah.
Oo Soomaaliya baa la shirteen. Hadal adag baa adigu ku tiri. Hadalkaa waxaa ka dhashay in caawa lagu dilayo.
Isaga marka xog buu helay.
Xog baa lahaa. Isagoo Addis Ababuu joogaa, waxay diriirsan yihiin madaxweynihii Oromada oo waxay isku haystaan magaalooyin sida Dirdhab oo kale. Iyo wuxuu leeyahay Xasan
Marka waa Xasan intuu madaxweynaha deegaanka ka ahaa.
Waa madaxweyne. Marka waxaa looga yeeray arrintaas uu joogaa. Marka wuxuu yidhi wax baa ku tiri madaxweynaha. Madaxweynaha haa, waa jirtaa baan. Arrintu waxay ka timid shirkii oo socda oo meeshii lagu asaasay AU-da, gurigii weynaa, waa 900 oo qof baanu ahayn Soomaaliya, jabadihii wixii baa la isugu yeeray. Marka 2 maalmood markuu socday baa nimankii shirka odayaasha ka ahaa oo nimankii dalka Itoobiya ka soo galay oo qabtay ahaa ayaa kala isku xanaaqay. Muxuu ahaa, laba gruub bay ahaayeen: gruubkii Caydiid madaxda ka ahaa iyo gruubkii muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxda ay ka ahaayeen bay ahayd. Iyo Xasan Abshir iyo haddii Alla ku ron yahay Cali Mahdi iyo labadaa gruub baa la kala ahaa. Shirkii marka waxaa lagu diriiray AMISOM baa waxay qabatay, waxay joogtay meesha la yidhaahdo Kismaayo. UNOSOM baa la jiray. Axmed Cumar Jees baa marka ka ahaa markaas haystay. Morgan buu ka qabsaday, Morgan baa kusoo duulay, waa ka qabsaday Morgan haddana, Allah u naxariisto. Axmed waa nool yahaan u malanaya, ma dhiman. Morgan baan sheegaya, Allah u naxariisto. Jenaraal Caydiid baa marka wuxuu yidhi UN taa u sahashay inuu qabsado meesha, shirka waa ka baxay, qoladii kalena waa ka baxeen. Anugu nin iska dhalinyaro ah baan ahaa, mikrofoonkan qaatay oo iska daftafla ah: waryaha Soomaaliya, nimankaani dalkiina dowladdiina waa naga dumiyeen, naguna heshiin waaye, neefkaas qalan baan nahay, aan tashanaanay.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka Malizana uu fadhiyaa?
Dadkii baan la hadlayaa. Meles Zenawi ma fadhiya, laa kor buu kala socdaa. Gaalada iyo Meles Zenawi kulli meeshay joogaan, laakiin ma fadhiyaan muxuu ahaa Meesha.
Meesha goobta.
Waa fureen shirka, waa naga baxeen, laakiin waa dhow yihiin dadkii. Ilaa dad 750 baa haray. Nimankii oo baxay baa Meles Zenawi iyo gaaladii waxay arkeen oo weli la fadhiyo nimankii madaxda ahaayoo Xoogga waddanka ku qabsaday, meelaha qaar meelo ku qabsaday, mooda qabsanay. Marka anigu waxaan idhi aanu iska dhicino nimanka. Labadaa nin oo nagu tartamaya, labadan qolo oo aan ogolayn inay nagu heshiiyaan, neefkaas qalan baan nahaye aanu iska dhicino ee jooga, urur baan samaynaynaa. Guddoon aan dooranno. Shariif Saalax nin la oran jiray, Allah u naxariisto, Shariif ahaa oo ambassador iyo muxuu ahaa wasiirro ka soo noqday dowladda Maxamed Siyaad Barre oo oday ahaabaan oo aqoon-yahan ahaabaan farta ku fiiqo iri, kaasaa guddoomiye noo ah. Dadkii isagii marka wuu istaagay, mikrofoonkii buu iga qaaday, aniga wuxuu ii magacaabay xoogiyo guud. Waxaan idhi marka saddex proposalkan keena waxaa 13 qof aan dooranno oo hogaamiya ururkan oo nimankaana saxa. Annagu waxaan rabnaa inaan saxno nimanka. Leegadii baan kaga dayanaynaa halkaa. 13kii qof baa la doortay, dad baa hadda weli ka nool. Markii inqilaab baa marka loo arkay wixii, Meles baa noo yeeray, dowladihiina waana la shireen safiiradoodii. Meles wuxuu yidhi, saan u wada joognay, anaa turjumayay iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Cumar Shariif oo joogo nool hadda. Wuxuu yidhi, haddaa aqoon-yahan tihiin isku sheegaysaan, ordoo dadkiina qaxootiga ah oo dalka ku baaba'ay oo gaajadu hayso surweel dabagaaba qaato, cunnada qaybiya, yacni siyaasad ma geli kartaan wey. Anugu afloortaan leeyahay, waxaan nin yahow, waxaan kuu malaynaynay nimaan maal gashanay waa meeshaan Etoobiyaan ku diriri doono oo nala jiro, sidaanu dowladda ugu samaynay noo samaynaya, dowladda iyada naga burburto, weliba carrideena laga soo duulay. Laakiin waxaa hadda ii muuqata adiga iyo Menelik iyo Xayle Salaase iyo ninkii la oran jiray kii ka dambeeyey, kii ka qabsaday xukunka, muxuu ahaa?
Mengistu.
Mingiste Xayle Maryam. Kulle inaa isku mid ka tihiin, inaad kuwaas la mid tahay oo aadan abaalkii gudayn baan anugu arkaa. Shirka waa xirmay marka, ilaa waa ninkaa xoog badane.
Waa run.
Waa ka tagnay. Show amar buu bixiyo, caawa la soo dilay, dowladna ma leha. Anugu Xasan baa ka war helay, Xasan Jarqalin, Allah u naxariistay. Waa ii yeeray, wuxuu yidhi, warkaasaa tiri haa, tigid iyo wax ma helaysaa? Waa haystaa baan. Waxaad yeelaysaa, diyaar airportkaa tegaysaa hadda. Wiilashii buu u yeeray, boorsooyinkiisii uga soo qaaduu yidhi, muxuu ahaa Hotelkii.
Hotelkii. Waa maalinimo markaas.
Maalin wey, waa galab.
Waat. Marka inuu ku dhuumiyuu rabaa.
Inuu dhumiyo rabaa. Airportka geeyuu yidhi, any airplane, diyaarad kastoo kacaysa Ha raaco, tigid gooso, haddaadan lacagta haysan lacag anaa ku siinaya, dhaqaaq, haddii kale caawa waa lagu dilaya, lagu gowracaya, wax balaaya ku qaaday idama le.
Ha raaco. Marka garoonka markaa laguma wargelinin in maaragtay aad tahay khatar ood madaxweynuhu ku afcelisay qolada Etoobiya?
Maya, ninkaana ogaaday, hoos baa laga soo ilay intelligencega waxaan ogaanaya mogta. Ninkuna nin madaxweyne gobolka ka ah waa mogtahay, oo weliba isla weyn oo aan lala cayaari karin baa Xasan, Xasan, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Bas airportkaan tegay, Ilaahay amarkiisa 2 saac habeenimo diyaarad baan helay, diyaaraddii baan kusoo baxay. Ma taasay ahayd.
Taasay ahayd.
Marna maraan Kharduum ku dharbaaxay oo ka cayriyey shirkii Misfin, Siyo Misfin, anoo acting foreign minister ah Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, shirkii IGAD bay ahayd, oo wuxuu yidhi, Xamar buu la hadlay qolyo u jooga, wuxuu yidhi, miisaankiisoo dahab aan bixinaya, hala iisoo qabto.
Soomaaliya. See ku timid inaad dharbaaxdo Siyo Misfin?
Waxa maya, taasi waa caan bay ahayd. Waxay ku timid toddobadii wasiir oo IGAD baan nahay. Waxaana jeergaraynaya in la oran jiray Mustafa Cismaan Ismaaciil oo wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ahaa, uu dhintay, Allah yarxamo. Marka dagaal horaa soo dhacay oo dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa Soomaaliya oo jooga aniga inay soo diraan, aniga nin Yusuf Dheeg la oran jiray, Allah u naxariistay, oo soo isaguna wasiir wuxuu ahaa xildhibaan, inaanu shirkaas tagno, waayo waxaa laga shakiyey xiriirka Itoobiya uu la leeyahay ninkaan. Ma rabo inaan magaciisa sheego. Waa nin hadda dhintoo naga hooseeya. Shirkii markaan tegey, Misfin baa ninkii u yeeray. Maalintii shirka lalahaa dee subaxdii waa in wasiiradu intaan shirka la gelin isbartaan mugta. Sideed wasiir baa noqon. Wasiirka Suudaan baa yidhi, sideed baa tihiine, toddoba dowladoodna waana, maxaa dhacay? Waxaan idhi, Etoobiya laba wasiire. Si ninkaan Soomaali weeye. Soomaalinimada kuma haystaan, laakiin ninkaan ula shaqeeya isagaana u yeeray. Aniga dowladda Soomaaliya Soo dirtay.
yaa isoo dirtay. Ninka laakiin dowladdu ma ogo.
Ninkaan dowladdu ma oga, nin baa u yeertay. Ninka u yeertay waa Etoobiyaan.
Marka laba Etoobiya weeye, mid hala saaro. Wasiirkii Suudaan wuxuu yidhi, labadiina waa naga baxa. Waxaan ku yidhi, aniga dowlad baan ahay, dowladana dowlad ma tiraa bax.
Bax waa saas.
Haddaa baxi tirahay, diyaarad baan raacaya, shirkuna waa burburaya. Soo ma garan? Waayo ilaa afar wasiir oo kale baan haystaa. Wasiirka Eritrea ila jiro habeenkii baan aad u soo shaqeeyay. Ninkii ila subaxdii markuu yimid baan arkay mogta. Marka waxaan ku idhi kii Eritrea isagu dee waana rabay, dowladda Soomaaliya rabeen mogta. Kii Jabuuti oo hadda weli nool, muxuu ahaa, ayaa isaguna nala jiray, dee dowladda Jabuuti baa lagu soo sameeyey. Waxaan u tegey kii Kenya oo President Madoka la dhihi jiray, corneel buu ahaa, Oromuu la socda, wuxuu la socdaa ninkii la odhan jiray Armoy. Waxaan ku idhi, ninka la keenay oo Etoobiya u yeeratay waxaa loo keenay inuu ansixiyo shirka Soomaali loo qaban doono Addis Ababa in lagu qabto, annaguna waxaan rabnaa Nairobi inaan ku qabanno.
Waa tahay.
Emna taageeraysaa? Wayn taageerayaa. Waa habeenkii baan shaqaynaya inta
Habeenkii baa shaqaysatay adigu? Markaa ninkan aragtay.
Gabadhii ka socotay, habeenkii baan shaqaynaya, gabadhii ka socotay Uganda baan u tegey. Waxaan idhi, walaale haadhe, annagu heshiis shirkan waxaa laga hadlay, shirka sidiisaba waxaa laga hadlayay South Sudan iyo Soomaaliya bis. Annaga inaan la heshiinaan rabnaa mucaaradka. Shirka mucaaradka loo qabanayo ayaa ninkaani wuxuu rabaa iyo Misfin in Addis Ababa lagu qabto. Dowladda Soomaaliya anay soo dirto, waxay tiri waxaan ku qabanaynaa shirka Kambala. Ogow, kana waxaan ku yidhi Nairobi mogta.
Waa saas.
Ha, marka mana taageeri? Haa bay tiri.
Marka nin qolo walba siday rabaan baa u samaynaysaa.
Afar baan haystaa.
Haye.
Marka afar baan haystaa, arbaca.
Toddobana wey.
Waana toddoba iyo aniga shan.
Majority. Marka Majority baa haystaa.
Soomaaliya shan. Majority baa haystaa. Ninkii marka Suudaaniga waa u dhaarto, waxaan ku idhi, haddii aad saas samaysid oo baxa, horta anigu ma baxayaan, waayo dowlad amar ma siiso. Muxuu ahaa ninkan labada nin oo Itoobiyaanka ah mid saar ama kan asalkiisu Soomaaliga yahay ha bedelo, ha joogo, aniga ila murmo ha dhowto, ama Misfin ha joogo. Afartii kala hadashay, waa kaa garleeyahay baa layidhi. Ninka siyaadada bixi, ninkii buu bixiyey Soomaaliga ahaa.
Soomaaliga.
Ha. Dagaalkaasaa soo marka shaah baa la wada cabay, shirkii baan tagay. Shirweyne caalamiga weeye. Uganda aan 6 sano iman, iyaga shirkeeda joogta. Suudaan iyo Maraykanku la heshiiyo, marka waa shir weyn. Dhowr iyo 50-ka dowladood muslimka wasiiradoodii waa joogaan iyo Carabtuba. Shirkii markuu furmay waxaa laysa siiyaa magaca dowladdu leedahay. Horta magacaaga lagugu yeeri mayo, maalan Soomaaliya la leeyahay, Etoobiya marka adiga adna hadasha la rabo alphabetical si isugu xigaan. Marka Etoobiya waa naga horeysaa. Misfin markay marayso oo ragga kale soo hadleen oo D iyo ay soo hadleen, muxuu ahaa, A B C D A B C D E, Etoobiya waa ka dambaysaa Jabuuti. Jabuuti baa soo hadashay, Kenya soo hadashay. Misfin baa Misfin baa yidhi marka ay Suudaan ha isku meel baan gelayna.
Idinkii Suudaan S baaba tihiin.
Misfin baa yidhi halayga bootiyo, hadhowtaan hadlayaa.
Marka adigu gaadi rabaa.
Immediately anay igu timid ha anaha.
Adigu gaadi rabaa.
Anigu gaadi. Aniga waa hadlay. Waxaan ka hadlay dowladda Carta lagu soo dhisay, inaanu fiicannahay, in dowlad dimuqraadi ay tahay, in dadka Soomaaliyeed go'aan gaaray, in loo dhammaa, waxaas oo dhan. Markaan dhameeyey buu yidhi, igu soo celiya.
Haye. Ani aan hadlay.
Ah, inta isjajabiyey oo yidhi, "What government is talking about?"
Waa taas.
A bunch of Al-Qaeda sympathizers who are confined in two hotels, Ramadan and Saxafi. Dowladdu ka hadlaya maxay tahay buu yidhi. Koox Alqaacida la jirta, waayahaasna argixisada cusbeed waa 2002-dii weeye, February, oo dee inka argagixiso lagu sheego balaa lagu sheegay.
Waa saas.
Koox Alqaacida la jirta oo laba hotel ku jirta, ku xiran, Xamar ku taalla, oo Saxafi iyo ilaa jawaasiis baa u joogta, waxaas oo dhan waa loo sheegaya mogta. Waa weliba waagaas waa ka yaraayeen kuwa hadda jira.
Waa run.
Ayuu dowlad ku sheegaya. Hadalkii baanu adkaysan waayo, waxaan qaatay point of order in laysiyaan xaq u leeyahay.
Waa saas.
Suudaantu sibay uga baqaysa Xabashado, layma siin. Markuu isiin waayey, labadii mikrofon oo yararkaa saas aan tashiday yaan birtii weynadoo Soomaaliya ku tiilay ku garaacay. Marka la maqli maayo mise warkiisa.
Waa saas.
Wixii oo dhan baa buuq noqday.
Waa saas. Interruption baa ku samaysay. Waad ka qastay.
Natural ah.
Waata.
Bas.
Intee in leeg marka masaafaan ku jira isagu?
Waa igu dhegan yahay, waxba ima jiro.
Cid baa idin dhexaysa marka mise waa?
Maya, markaas waa igu dhegan yahay, igu dhegan yahay. Hadduu rabo wuxuu khalday nambarka, wuxuu khalday magacu, hadda hadduu rabo anigu adigu waa igu xigaa ninkii.
Kama fogo.
Midigtu iyo bidixda meel buu iga fadhiya marka. Bes warkii waa laysiiyey, waxaa la yidhi bes bes bes, waa laga joojiyey warkii, anaa laysiiyey. Marka waxaan ku yidhi anna, what government is talking about? Dowladdu ka sheekeynaya maxay tahay? Koox laangaaba oo Tigree ah oo Etoobiya weyn ku haysata, xoog ku haysata oo dadka laysoo argagixiso ah miyuu leeyahay waa dowlad? Intaa markaan idhi buu ninkii waa kuurkuursaday, xaggayguna u soo jeestay. Anugu hadda reer Gaalkacyood baan ahay, waxaan idhi intuusan kugu masku intuusan kugu Soomaalida oo dhan baa sidaa ah.
Kala hore.
Markuu masku intuusan kugu canufin baa lagu canufay, laba indhood iyo salkood baa ku dhuftay.
Dharbaaxo.
De wax normalna maaha, wax adduunka ka jira maaha. Ninkii waa cararay, waa istaagay, ilaa inuu adigu waxbuu rabay, maaqan wuxuu rabay. Isagoo sii socduu yidhi inta ninkaasi fadhiyo shirka iman maayo. Waxaan idhi dowladda shacbiga Etoobiya annagaa walaalaha wakiilka ah, aduu wakiilba kama ahayd. Wixii Etoobiya ku saabsan anigaa la weydiiyey.
Anaa lagala
Kowdha, alla Mudug.
Reer mudugnimada u baxsatay.
Ninkii ma imano. Marka dee shirkii qaanuun buu leeyahay oo waxaa yeelay maxaa la yidhahdaa, barnaamij Etoobiya markii la yidhaahdo waa in la yidhahdo, waa in la maraa ama ha maqnaata ama joogto, yaan gacanta taagaa.
Adigu?
Ah.
Marka maxaad leedahay marka?
Waranaa wakiilka. Shacab masaakiin oo bela haysato.
Haweeye.
Balaayo haysato wey. Marka annagaa wakiilka ah.
Waata.
Halkaasuu shirkii marka wixii aan rabay anuu sameeyey.
Waa saase.
Toogashadu halkaasi ka soo baxa. Madaxweynayaashii markay yimaadeen, haddii ninkii saaxiibka ee Soomaaliga waxaan nuni adaa wasiirka arrimaha dibadda ah, madaxweynahana la hadal, waxaa tiraa maxaa ninkan reer hebel booskayga u siisa?
Waata.
Anaa kuu hiilinaya. Shirkii baa la qabtay, madaxweynayaasha brief baa la qaatay, Malaz iyo Misfin oo isla socda, waa Cabdiqaasim madaxweynaha iyagu markaas baa noo yimid. Anuu Cabdiqaasim la taagan, madaxweynihii buu dacwooday Malas, wuxuu yidhi 3 habeen ma seexan warka Sakariyana yidhi iyo wuxuu nagu sameeyey adduunka hortiisa. Waxaan ku yidhi madaxweyne, waxaan kaa baryayaa aan kaa hormaro. Waxaan ku yidhi Mr Prime Minister, iska dulqaado, 30 malyan, 40 malyan oo Soomaaliya iyo maaqa 25 malyan, waxaan idhi baan 11 sano, 12 sano kaa seexan adiga habeen iyo maalin. Marka adigu 3 habeen keliya haddaa soo jeeda, annagu 12 sano habeen iyo maalin midna maanan seexan adiga dartaa.
Adigna 3 habeen baad ka
3 habeen baa seexan. Halkaasaan iskala qaadnay dhulkii. Markaan ku noqday, niman baa ii yimid, Allah caafiyo Xaaf oo ordahayaa ii yimid. Wuxuu yidhi abti dhegeyso, ma bixi kartid, wiilashan oo baabuur technica iyo wiilal.
Xaaf markaa muxuu yahay?
Waa xildhibaan.
Waa xildhibaan.
Baabuur technica iyo wiilal buu ii keenay. Aniguna ciidan iyo maba qaadan jirin
Asaa abti kuwa mise adaa abti waa Xaaf?
May, anaa abti u ah.
Adaa abti u ah.
Ah.
Waata.
Waa qoyska gabaraha dhashay
Isagoo marka xog buu helay.
Xog buu helay. Wiilal baa usoo sheegay. Mindhaa u yaqaan.
Maxaa lagu yidhi marka?
Wiilal madaxtooyada joogay baa usoo sheegay. Madaxtooyada markaa Etoobiya la jirtay, mogtahay. Waxaa la yidhi ninkii jawaan dahaba oo miisaankiisaana la siinaya ee ogaada. Wiilashu waxay way u degayeen, mogtahay. Soo qabtaana la yidhi, Etoobiya keena.
Marka rag Soomaaliya lagu yidhi keena.
Haddaa rag Soomaaliya la yidhi keena, ilii jabhadihii naga soo horjeeday, dowladda ka soo horjeeday baa jooga, mogta, magaalada Etoobiya la jira. Calaa kulli xaal, arrintaas waxay ahayd toogashadii labaad bay ahayd.
Tii saddexaadna tay ahayd.
Tii koowaad baa ka horreyso. Kismaayaa qabiilkayga waxay yidhahaan Sakariyaha lasoo qabto, toogashana lagu xukunto.
Waa qabiilkaagii?
Ha.
Yaa ka dhexadlaya marka?
Waxaa ka dhexadlayay qabyaalad baa ka dhexadlaysayoo. Anigu go'aankaan qaatay baa wuxuu ahaa Xamar iyo waxaan ka dhexeeyey Kismaayo.
Kismaayo.
War la kala adkaan mahayee, dadka caymiyaan dhihi jira labada qoloo diriraysa. Markii hore bilowgii hore ciidanka waa raacay oo caruur baa iga joogtay iyo xaaskii baa iga joogay meeshaan marka waan ka soo kaxaystay. Kabacdi baan waxaan bilaabay olole ah heshiisiin dadka. Marka waxay yidhahdeen USC buu la jiraa. Hadda waa dhaweyd nin baa hadlayo oo yidhi hub buu ka gaday USC oo waa kaasoo waa keero. Anugu hubna ma gadin, mana aqaan sida hubka loo gado. Hadda dad Soomaaliya hubka gadana dee Amxaaro uma gelin, dad baa Amxaaro hubka gada, Amxaaro hubka inta soo qaata Soomaali ku laaya, laakiin anugu hub ma gadin. Qolyo marka odayaalahoo aan furintii dagaalka iyo anoo wiil yara dhallinyaro ah iyo tii siyaasaddaba aan ka qabsaday oo reerka ah Baa raba inay khaarijiyaan oo waxaan sameeyey.
Waata. Waata.
Adigu layga sii daatii, arrintii ma dhicino. Odayaal dadka guudoo meesha deganoo odayaashoodii go'aan bay gaareen. Ciidankii qolada aan ka dhashayna waa soo duuleen oo waxay yidhaahdeen lama togan karo Sakariya. Weligay maalintaasaa qabiil asxaar ii sameeyey. Qabiilkii baana idilhaya.
Aad iyo aad.
Qabiilkii baana idifaacayay. Marka taasaa ka horreysay.
Allah u naxariistee Madaxweyne Xasan Jire Qalinle, tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday ee isagoo Addis Ababa jooga uu ku dhiiraday ee uu kula soo wadaagay in lagu dili rabo, abaal intee le'eg baad uga haysaa?
Waa saas. De waxaan hadda u sheegaye ya abaal weyn baan u hayaa. Taasoo kale miyaa hadalba ma lehe.
Waa run.
Abaal intee u haysaa maba leh.
Nale.
Marka adigu yani waxaa i weydiisay maxaa dhibaha usoo martay difaacidda Soomaaliya, soo ma? Dhibahaas baa ugu waaweynaa shantaas jeer oo toogashada ah. Marna Xamar bay ahayd oo qolo naga soo horjeeda baa igu xukuntay toogasho oo madaxtooyada joogta.
Xamar.
Xamar, haa, oo dowladda ka soo horjeeda, dowladda Cabdiqaasim madaxda ka ahaa. Marka waxaasoo dhanna maba daneeya anugu, wax macnaha ii samaynayso ma leh.
Fariintaad xambaarsantaa kaala weyn.
Arrintaa kala weyn, haa.
Waan soo gabagabaynaynaa waraysiga. Dhowaan waxaa tagtay dalka Eritrea. Waxaad nala kulantay madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Sawirraad la gashayna boggaaga Facebooka ayaad ku baahisay. Bal soo dhawow, muxuu yahay xiriirka idin ka dhexeeya adii Asiyaas?
Waxa aan maanta dhan ka sheekeynayaa naga dhexeeya. Siyaas wuxuu qabaa muxuu ahaa abaal ummadda Soomaaliyeed inay ku leedahay oo uu 30kii sano ay dagaalamayeen oo isticmaalka Xabashida la dagaalamayeen, cidda gacanta siisay oo haddii Alla ku roon yahay dowladda inay noqdaan sababta u ahayd ummadda Soomaaliyeed inay tahay, dowladda Soomaaliya inay tahay. Marka intaa keliya maaha, markii annagana la qabsado, Xabashidu Xamar qabsatay, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey oo taga meeshaas, Addis Ababa taga, waxaan leeyahay Asmara taga, oo liigu soo dhoweeyey weliba oo muxuu ahaa halkaa ka jeediyey, ururna ka sameeyey aniga rag kale. Wariyaha Soomaaliyana aanu niri 7 bilood bay markaa Xabashidu haysatay Xamar iyo Kismaayo iyo oo dadka say rabta u leynaysay oo dadkii qaxisay ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa meesha la yidhaha Libooye, qaxootigu isdaba yiilay. Marka arrintaas iyada ah, anugu xildhibaan baan ahaa markay Xabashidu dalka qabsatay, dowladduna waxay joogtay Baydhabo. Markaan maqlay 500 oo kumaandoos oo Etoobiyaan oo sahan ah baa duurka ku jirta, waxaan u tegey muxuu ahaa madaxweynihii baan u tegey oo aan qaraabo hoose ahayn oo wax badan haa, dhowr jeer qaraabo ahayn, Allahu naxariistaa.
Cabdullaahi
Inkastoo markii dambe aan ogaaday in isagu uusan ka warqabinin keenida Xabashida, waayo markii Embagaasi halkaan aan joognay baan ku heshiinay Xabashida inaan dalka la keenin. Soomaali uma baahna cid ajnabi ah oo xoraysa ama khasabta, ayadaa isku filan. Haddeer dagaal baa muddo socday, dagaal sokeeye ah oo Shabaabkii iyo bahalkii muxuu ahaa dowladda ah iyo dadka. Kaale ajnabi oo iga difaac wiilkaygii ma shaqaynayso, ma qaba anugu, mana difaaci karaan. 11 sano bay joogaan, inay wax sii kharimaan maana wax ma hagaagaan. Maalin walba waxaa la duqeeyaa Shabaab baan duqeynay bay intay yidhahdaan nin way degaankii iyo xoolihii iyo geelii iyo arigii iyo loodii iyo dadkiiba israaciyaan, ilinama kala yaqaaniin. Waxaan qabaa Shabaab haddii la iska celinayo, Soomaali baa la iskaga celin karaa. Haddii lala heshiinayana, Soomaali baa lagula heshiin karaa, soo maha? Ajnabiga jooga dalka waxaa dowladnimada halkaa dhigay oo inay kufto oo aysan dhaqaaqin bay ka shaqaynayaan. Berri subax in laga saaraan qabaa, muxuu la yidhaahdo, naga baxa, annagaa isdifaacayna, haddii Shabaabna qabsatana waa arkayna. Ma garata warkayga? Dalabaan ba wataas shaydaan baa laga dhigay. Markii dambe oo laga tegayna maanta dowlad weeye Afghanistan, 6 bilood ka bacdi dowlad weeye, waad ogtaa. Waa heshiiyeen dadkoodii bay la heshiiyeen, dilkii bay ka daayeen, gaaladiina waa jabiyeen. Taasi annaga naga duwan yihiin, soo maa? Waayo dowlado kuwan hadda waaba dowlado yaryar oo Afrikaaneh, Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub oo dhan baa joogtay meesha la yidhaahdo Afghanistan. Marka inaan annagu civil war ku jiro kala adkaan weyno waxaa keenaya ajnabiga jooga. Waa hor aan kala adkaan lahayn ama heshiin lahayn. Tii baan kusoo noqonayaa marka, muxuu ahaa, Siyaas iyo Eritrea. Marka iyada ah oo aanu gunta nahay oo xabashina haysato oo say rabta naga yeelayso oo xaafado dhan oo Xamar ah inta loo cabiray la yidhi duqeeyo barakiciya, ayaan anugu u tegey. Waxaan idhi, anugu waxaan aadahayaa Asmara, dagaalkana waa gelaynaa, dowladdaana keento dembiga iskale xabashida. Xildhibaanna maaha, weliba laba xildhibaan maaha, barlamaanka Carabtana waa ku jira, afarta Soomaalida ah ugu jirtaan ku jira. Lacag ku dhow 7000 baan qaadanayo, 2000na meeshaanaan ka qaadanayo, xaggana ka rabo. Lacagtii iyo xildhibaannimadii waa isaga dhaqaaqay, macnaa ii samaynaysan ma lahayn. Siyaas waana soo dhaweeyey, degaan buu na siiyey, xor baa tiin buu yidhi, hadla. 7daa biloodoo naga horreysay Xamar iyo Kismaayo iyo inta u dhaxaysa iyo Baydhabo Soomaaliya waa lagu gumeeyey. Maalintaanu isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed samaynay, Alliance for Liberation of Somalia, muxuu ahaa, Taxaaluf Icaadad Taxriir Soomaaliya baa la dhihi jiray carabigana, ayaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan dibad iyo gudood dagaalkii galeen. Maalintaasaa waxaa bilowday Etoobiya inay jabto. 3 bilood gudahood baan ku jabinay. Abaal aan la iloobi karin buu noo galay.
Marka laga tago
Intaasaan ku saaxiibnay.
Marka laga tago inaad inuu idin soo dhoweeyey oo idin waxa weeye idin siiyey meel aad degtaan oo idin yidhi xor baatina waad hadli kartaan, wax kale oo idinku caawiyey ma jirtaa?
Waxyaalo badan buu nagu caawiyey oo ay ka mid tahay inaanu facilities u helno, inaanu dadka iyagii Soomaaliyeed oo dibadda jiray soo marro. Weliba aniga Yurub iyo America iyo Canada dadkii loo xilsaaray baan ahaa. Ilaa maxaa la yidhaahdaa, gudoomiye ku-xigeen baan ka noqday ururka. 3 bilood ka bacdi markaan adkaanayna, ninkii aan guddoomiyaha ka dhignay iyo koox la socota iyo kii guddoomiyaha barlamaan baan lahayn oo golo dhexe, intay iska dhaqaaqeen bay dowlad doonteen oo gaaladaana kala jebisay. Dowladdii markay doonteenna Xamar bay yimaadeenoo shaqo waxay ka bilaabeen inay badda Soomaaliya dhiibaan.
Waa dowladda Shariif.
Ay.
Adu marka qiimaha ka noqon?
See uga noqda? Anuu Asmaraan kaga haray, aniga iyo Xasan raggii intiisii badnaa.
Marka
35 nin baa naga soo goosatay oo Wixii oo dhan baa haray, 191.
Meeqa xaa ku hadha marka? Marka mina Raalli mina ka ahayn dowladda Shariif?
Baa golaha dhexe ah. May, waaba hadalle, waa khiyaano qaran baan ku qoray. Haddii Alla ku ron yahay, waa diidnay annagu, dagaalkii baan sii wadnay.
Waad
Ma maqlaysaa? Waayo iyadoo Etoobiya joogtay la heshiiyeen. Annagu waxaan rabnay Etoobiya markaa waxaana loo kala jebiyey. Anaa layla soo xiriiray markii hore. Labada Shariif, midna waxaa guddoomiyaha baarlamaanka golaha dhexe, midna guddoomiyaha guud buu ahaa, anaana ku xigay koowaad. Labaadna waxaa ahaa guddoomiyaha labaadna wuxuu ahaa Allah u naxariista Jenaraal Jaamac Maxamed Qaali. Xajkay aadeen. Walda Cabdallah Nairobi igala soo hadlay. Walda Cabdallah waa garanaysaa.
Waa ninkii
Waa ninkii UN ta wakiilka waa, wakiilka ninka UN taana wuxuu matalaa Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed, waa dogta.
Muxuu ku yidhi markuu kula soo hadlay?
Wuxuu yidhi, waad adkaateen, Etoobiya laga baqayaa inay burburto, ciidamadooda go'doomaane, kaalayo ama Jabuuti iigu imow, iigu imaada ama meesha la yidhaha Nairobi oo aan heshiis wada galo. Waa kala jebintii moogta. Waxaan ku idhi, Etoobiya inay jabto waa waxaan Asmara u joogaa, inaysan mar dambe ku iman tamashle Indian Ocean na waxaan halkaan u joogaa, meelahaad sheegaysana tegi maayo, adigu ii imow ilaa adaa isoo doontay.
Waad
Eritrea embargo saaran buu yidhi, cunaqabatayn. Cunaqabataynta waxaa loo saaray Soomaalida ay gogosha u dhigtay oo ay caawisay, soo maa? See uga tagaa marka? Daanyeer baana.
Waad
Yeeli maynaana, adigu imow. 3 bir ka bacdaa lasoo fasaxay, gaaladii soo fasaxay.
Isago?
Ingiriiska, Maraykan baa soo fasaxay. Wuuba ii sheegayba, Ingiriiska, Maraykanka soo diray buu yidhi.
Xaggii kugu yimaade?
Diyaarad buu soo qaatay oo isaga iyo nin la oran jiray Babafemi, Doctor Babafemi oo xogaynu ahaayo ahaa, muxuu ahaa, Nigerian, labadooda keliya diyaaradda ku yimid. Guddi baan u saaray, 11 qodob baan qoray, ay ka mid tahay Meles Zenawi maxkamadda la soo saarayo, askartiisa iyo ciidamadiisa, wixii balaa ah oo dhacay dushaha laga saaro, hala bixiyo, dadka iyaga qaxootiga ah oo ceelasha biyaha ilaa jooga meesha la yiraahdo Libooye ha la soo celiyo, baabuur iyo adduunya ha loo diro, wax noocaas. Markaasuu yidhi, sidii nin super power ah baad u hadlaysaa oo shuruud u yeeranaysaa, sidii nin adkaaday uma hadlaysid. Oh yes baan super power waa ahay markaan Xamar joogo iyo Soomaaliya. Bush iyo Tony Blair sawaariikh ay badda ka soo tuuraan maana ciidan iguma iman karaan baan, cag iguma iman karaan. Marka anaa super power, yes. Ethiopian inay jabto waa waxaan rabaa. Halkaasaan ku kala tagnay.
Walad.
Waldi Cabdallah markuu soo noqday ayaa qoladii soo dirtay yidhaahdeen, yaad la hadashay? Sakariyaan la hadalay. Bal inkaar qabi maxaa ka doontay baa aawo shariifyadii baa Way garanayeen, maxaa jira, war raggii Imbagaas joogay.
War way garanayo. Waata.
War shariifyadii noo raadi baa la yidhi. Makaa lagala hadlay halkaas, halkaana yimaadeen. Markaas wey marka aan kala jabaynaa, annagoo adkaanaan kala jabnay, soo maa? Subaxdii markay naga soo tageen, gabro saakoo kale Masjid Alhuwa, Masjid Alhuda, 40 ku tukanaysa salaad subax, madfac ku dhufto ku laayo, carruura ku jirto dugsi quraan dhigto, ay la qadeeyeen duhurkii Jabuuti kula qadeeyeen. Anu waxba ma qariyo, wixii ku saabsan arrimaha Soomaaliya siday yihiin baan u sheegaa.
Waa kadib.
Waana la nool yahay. Waxaa la yidhaha beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaa. Sheekh Shariif anaa Sanca ka soo kaxeeyey si uu gudoomiye u noqdo, isagoo madaxtooyada Sanca ku jira.
Labadii Shariif ee sidaa idinku sameeyey kadib ma sarteen?
Mar baan aeroboortka VIP da aniga Shariif ku kulannay, salaanta nabaday nabaday baan isnii, wax kale iskuma darsan. Waxba.
Marka sidii baad u kala joogtaan?
Maya, see wey adiga hadde waqti xun bay ahayd, waqti xun, nin khayaana intaa la eg sameeyey, maxaan ka sameynayna? Waxba ma haysta anugu, wixii Soomaali xisaabta Soomaali bay u taallaa, anugu xisaabtayda waa ka baxay anugu.
Waagii madaxweyne Waatay.
Dagaalkii baan sii waday.
Waagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Xasan oo Farmaajo ku kacsanaa xilligaas, mar waad xasuutaa, waa kii lahaa Eritrea annaga maxayna tartay?
Ha, iyo wiilashayadii bay dagaal gelisay oo ay tababaraysay baa la laayay, hal xaba kama jirto.
Hadda markuu madaxweynaha Hadda madaxweyne markuu noqdayna Intaasoo jeer buu tegey.
Markii dambena isagaa tegey. Isagaaba ciidan geysta oo loo tababaray xataa. Maya, ciidan buu xataa geystay.
Maxaa isbedelay?
Isaga weydii, qof nool oo saa u kala hadlaya weligay ma arag, haddana madaxa isagaad weydiinaysa wakaa.
Waata. Waata. Madaxweyne Xasan Asiyaas ma kaala hadlayo? Aragti noocuu ka qabaa madaxweyne Xasan Asiyaas?
Waxaas shaqo kuma le ninkaas. Waxaan anaa u tegey, anaa dalbaday, isaguna waa i ogolaaday.
Adoon bixin baad dalbatay?
Anaa bixin baa dalbaday, haa. Waayo fariin baa ii timid oranaysa electionkii iyo waxbaa soo dhowey, halkee Soomaaliya u socotaa?
Marka Eritrea kala timaado?
Fariin ahaa. Muxuu ahaa, wasaaradda iga timid arrimaha dibadda. Marka waa u tegey, welwel weyn buu wuxuu ka qabaa xaaladda hadda socota iyo sida wax u dhacayaan. Mar waxaa jirtay, waad ogeyd, saddex dowladood ay isugu tagtay, Soomaaliya ka mid tahay iyo Masar iyo Eritrea lagu martiqaaday, oo sidii laysaga caabin lahaa nimankan badaha Eritrea iyo Soomaaliya raba. Ninkan waalanoo muxuu ahaa, nebi baan ahay buu yidhi, hadda hooyaday baa igu riyootay mise boqor.
Boqor.
Marka arrintaas waa tii inta la abaabulay. Marka iyada anigu dowladda waa la hadlay oo waa taageeray. Itoobiyana ciidamadeeda hanaga baxeen baan nidhi. Waana tay yidhahdeen, adeer, meesha dhiigga iyagii baa ku taato, dalkaan leenna bixi mayno. Soo ma xasuuto meeshii inta isku har laga qabto qoryaha laga qaadi lahaayoo iyagoo rayida loo dhiibi lahaa dhaqanyeerta cas iyo dhinaca kaluu inta aaday madaxweynihii waa kan iska dhiibay meesha la yidhaahdo Ankara.
Ankara.
Wax la arkoo la maqlay maaha, waa wax ku cusub siyaasadda caalamka oo dhan. Maanta dhan haddaan tirino gobolkaa noo dhacaya waxyaalaha aan la samayn karin oo wax sameeyey. Marka waa u tegey, wuxuu iga waraystay dalka, ilaa dagaalka wuu nagula jiraaye, midnimada ummaddu igala waraystay, khatarta muxuu ahaa ay muxuu ahaa dowladaha shisheeye, khaasatan dowladda Etoobiya Soomaaliya ku hayso, Eritrea iyo Soomaaliya iga waraystay, electionku iga waraystay. Anigu electionka rajo kama qabaanin, mana sharaxni. Waxaa sharaxana waxaan ugu baaqahayaa inay kacdoonka galaan oo ummadda la kacdoomiyo. Election soconaya ma jiro, wuxuuna u egyahay mid laysku leynayo oo kuwii hore ka khatarsan, oo weliba jifa jifa laysu leynayo, jifada dhexdeedu islaynayso, ilay jifadii qof soo dhex maro yaa jifooyinka hoosaa kala qaadanaya. Marka mana deeqdo, waa la islaynaya sidii 69-kii wixii kacaanku ka dhashay yaa laysu leynaya. Khatartaasaa jirtaan idhi. Maxaad falaysaan buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan falaynaa dadka Soomaaliyeed bay la jirtaa inay isbadbaadiyaan, annaguna wixii aan ka qaban karno, aniga iyo dadka siyaasiyiinta iyo culammada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo dadka muxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeedba, waa u jeednaa in meel khatar lagu socdo mugdiya oo meelihii kale kasii khatarsan. Marka wixii adiguna aad ka qaban kartid ka qabo oo muxuu ahaa madaxweynaha u yeero, Iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaad tirahdaa waxa laga bedelo waxaan idinkaa madax isla ah. Talooyinkaasaan isugu tagnay, wax kale oo gaar oo naga dhexeeya ma jiraan.
Wax fariin ah oo uu Soomaali kugu soo dhiibay ma jirta?
Fariintu waa iska caddahay, waxa weeye midnimada Soomaaliyeed buu isagu ka shaqeeyaa. Xataa waad og tahay ninka ku xiga iyo wasiirka arrimaha dibaddu mar Hargeysa u diray oo kala hadlay oo annagoo joogna Asmara joogna markii Farmaajo aan meesha muxuu ahaa geynay oo tegey muxuu ahayto. By the way, Farmaajo isagaa yidhi ii keen. Anugu waxaan tegey meel la yidhaha Dakamhara oo ONLF ku shiraysay. ONLF baa i marti qaaday oo waxay ugu marti qaaday markii la yidhi soo gala dalkiina. Ololo baarlamaanka sagaalaad ka yimid buuna ahaa. Qalbi Dhagax iyo ONLF ba waa tii la yidhi marna Qalbi Dhagaxna waa tii la dhiibay dowladda Farmaajo, ONLFna waa tii la yidhi waa argagixiso oo Etoobiya keliya u taqaano oo ah cidda keliya u dagaalamaysa ilaa 60kii dagaalkan wadnay gobonnimo u dagaalamaysa. Yaa dowladdii Soomaaliya waxay tiri yani mogtahay balaayadana haysata, bal fiiri, waa dowladdii tan ka horreysay oo Farmaajo madaxda ka ahaa. Nin Soomaaliya inta indhaha laga xiray wuxuu rabaa aado yaa la yidhi Etoobiya hoo. Alxamdulilah, dhiikar ma qabo. Waxyaalahaasoo dhan marka arko waa xanaaqa, laakiin Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey cudurradii xanaaqa laga qaadi jiray.
Yuu kaa badbaadiyey.
Markaasuu Etoobiya keliya u taqaana nimankaas xorriyaddooda u dagaalamaya. Wax xorriyad maanta u dagaalamaya iyagaa jira. Nimankii marka waxay baarlamaanka waa anagii ka hadalay, waa anagii guddi samaynay oo madax ka ahaa Allah u naxariiste ninkii la oran jiray muxuu ahaa ninkii Baariis ku dhintay oo profesorka ahaa?
Gandhi.
Gandhi. Halkaasaanu marka dowladdii markii iyaga madaxweynaha waa u tegey, waxaan ku idhi ka noqo waxaan.
Farmaajo.
Farmaajo. Warqad qor, ra'iisul wasaaraha Etoobiya u qor, waxaad tidhaahdaa khalad baa dhacay, ii soo celiya ninkaas.
Muxuu ku yidhi marka Farmaajo?
7 beri baana siiyey arrinta ONLFna ka noqdaan. Haddaadan ka noqon barlamaankaan geynay. Barlamaankii markaan geeyey ma uusan samayn. Barlamaankii baa guddi sameeyey, guddigii baa pressure sameeyey. Sababta keentay in la fasaxo muxuu ahaa ONLF la fasaxo, Qalbi Dhagaxna inta meesha laga saaro guri filla la geeyo, waxay ahayd baarlamaanka Soomaaliya oo ka shaqeeyey baarlamaanka sagaalaad aad uga shaqeeyey. Marka Dakamhara meel la yidhaahay ku shireen, Dakamharaan ugu tegey oo 20 kilomitr u jirta Asmara. Markaan soo noqday baa madaxweynaha ka war helay inaan joogo. Uu ii yeeray, wuxuu yidhi ninkii aad dooratay oo hadalkaaga ku soo baxay ma ii keeni kartaa?
Farmaajo.
Waxaan ka wada hadlaynaa security-ga iyo difaaca labada dal.
Ka hor xiriir marka mayn lahayn?
Ma jirin xiriir, ma jirin.
Marka adaa isku bridge-kii.
Marka waxaan ku yidhi ha, waa ku keenayaa madaxweynaha. Weliba markaas xiriir ma lihin oo waan la dagaalamay, waxaan kula dagaalamay daa Arrintii waxaan kula dagaalamay Qalbi Dhagax iyo ONLF.
Farmaajo. Arrintii Qalbi Dhagax.
Marka waa imid Ilaahay marka airportka Xamar baan ku kulanay anoo soo degay.
Farmaajo.
Farmaajo ah. Waa madaxweyne baa meeshaan ku jiraa la yidhi. Waa u tegey, waxaan idhi fariin madaxweynahan ku sidaa aan halkaas imaano. Brussels buu u socday isaga iyo laba nin oo madaxweyneyaal gobollada ka ah. Markay soo noqdeenna waa annagii soo baxnay. Marka ilaa intaas wuxuu daba joogaa in waa marka heshiiska lagu soo gelayo xataa wiilasha inuu noo tababaro. Inta ka horreysa ma jirin. Dhalinyarada inuu noo tababaro 5,000-na markaas heshiiska lagu soo galay. Haddeer weli kuwii diyaaradaha baranayey dagaalka iyo kuwii maraakiibta baranayay ilaa farsamo yaqaane waa joogaan, waa la tababaraa. Haddii maanta dowladda Soomaaliyeed timaado, toos baanu diyaarado iyo u samaysan karnaa dagaal iyo maxaa la yidhahdaa maraakiib dagaal. Wuxuu marka one by one ula socdaa hadba meesha wax marayaan. Intaas baan u tegey, wax kale oo aan u tegeyna ma jirin. Saaxiibna waxaan ku nahay Soomaalinimada uu taageerayo.
Aad iyo aad.
Marka
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, ahna siyaasi iyo aqoon-yahan, sidoo kale khabiir arrimaha Soomaaliya aada uga hadla. Waan uga mahad celinaya waqtigiisa qiimaha badan ee uu qeybta naga siiyey. Magaalada Nairobi aan ku kulannay oo waraysi nagu siiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waa mahadsan yahay Yuusuf oo dhanka kaamirada naga hagaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.